Ruqyo Cabdulaahi oo ka mid ah gabdhaha ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sidoo kalena ah hooyo korsanaysa carruurteeda, ayaa iminkana ka shaqaysa shaqa dhif iyo naadir ku ah in ay qabtaan dumarka. Ruqyo ayaa noqonaysa gabar islamarkaasi ka shaqayso farsamada gacanta, baabuurta qeybaheeda kala duwan, islamarkaasina dib u cilad bixiso. Waxa aan kula kulannay mid ka mid ah goobaha islamarkaasi ka shaqaynaysay.
Waxaan bartay xirfaddan makaanikada. Waxaa ii geeyay daruuf, waan fikiray, waxaan aaday hay'adda NRC ee Yeeb Center. Waxay bartay xirfadda makaanikada. Xirfadda makaanikada marka waa aan dhameeyay, waxay ii keentay geerish. Geerishkii maasha Allah cilmi badan ayaa iga sii siyaaday. Hadda waan ku shaqaystaa, nolol maalmeedkaygana waan ku dabartaa. Maasha Allah, yoomihiina maxaa ilmahayga waan u dhacsan karaa hadeertaan, maxuu ahay noloshooda.
Dhanka kale, xilli aroornimo subax ayaan ku jirmaadnay hoyga ay kaga degan tahay xerada qaxootiga Xagar Dheer oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Subax quraacan kariyay, howsha gurigaan qabanaya, ilmaha cunto u karinaya, marka cuntada kala siiyo oo ilmaha dugsi qaar u diro, qaarna iskuul u diro, goobteeda shaqada aadaya. Shaqadii aan soo shaqaysanaya, galabtii aan imaanaya, soo rawaxa, waan soo adeeganaya wixii meesha Ilaahay iiga soo sahlo. Waa imaanaya, markaa imaana cashadoodii haddana u karsanaya, haddana nadaafad gurigii ilmihii aan hagaajinaya, maanta oo dhan wasaqdii iyo ku waxboodaan ka hagaajinaya, waa seexseexinaya, cashadoodaan dharjinaya, cabaaraan nasanaa. Markay 5 saac i bartahay tuba soo dhacaysaan aadaa. Tubadii waxaan ka imaanaya 6 saac i bar habeennimo. Biyaha ku joogi lahayn maanta ee ku noolaan lahayn aan habeenkii soo dhaaminaya. Wax yaraa hurdaa, intaa hurdi kar waa dareemi kartaa. Haddana 11-kii aan soo kacaya, quraac karis, haddana nadaafadii, ilmi diyaariskii, ilmihii haddana kala didiraa, haddana goobta shaqa sidii aan aaday. Caqabada ugu weyn waa lagugu xadgudba, waxaa lagu leeyahay dumar baa tahay, baabuurta hoosteed galaysaa, muxuu ahaay caay adig bulshada xaggeeda. Laakiin muxuu ahaay dadka ani hadda aan la shaqaysto wax caqabada kalama kulmo ragga aan la shaqaysto, laakiin bulshada banaanka iyo dadka baabuurta loo hagaajinaya waa laga yaabaa in dhibaato aa kala kulantid. Caqabada ugu weyn waxaa waaye waa xagga niyad jebinta. Aad baa lagu niyad jebinayaa hami weyn adigoo iskale oo isdhehaysid maasha Allah ka guul gaari kartaa arrintan.
Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.